Salaamaya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo leeyahay, nin waliba markii uu muto baa loo mashxaradaaye. Madaxweyne, waad mahadsan tahay. Maalin iyo leyle Ilaahay waxaad maagan tahay midigta kaa saariye. Maqal hadalkanina, Maxamedow, lagugu maamuusi. Magacawday qaar aan matelin shacabka maandhow oo rag mucaarad adag soo maray baa muxaafidahoo dadka qaar waxay moodayaan inay ismaageen. Intuu macaangegmeel noo fadhiyo maara naga dheere, maadharradan intaan laysku madhan naga macaane. Kuwa maalka doondoonaya ee midigta soo taagay ee weliba maankii ka yimi baa mashaakilah. Hana moodin inaan maagayo oo u muraadgala ee adiguba waxaad mara ka tahay qaar maraanna ah. Mashaqadu intay muuqato baa mara la saaraaye. Waxaan ahay mulkiilaha u mudan maamulkaa jira ee mana rabo inaan madax noqdo oo aan meesha soo gala ee igu maala meeshaan maraan magac ku yeeshaa. Halkan waxaan uga jawaabayaa shacabka aanu laamiga ka mari weyney, dadka aanu maqaxyaa ka fadhii weyney, dadka moobilkii dabka naga riday, dadka nale maxaa lagaa dhigay, dadka nale halgankaagii mee. Waxaan leeyahay, anigu calaacali maayo oo cadhoon maayo oo waxa weeye isciilkaambihi maayo. Hankaygu ma aha digreeto ee waa dowladnimo. Waxaa ii muuqda waxa madaxweynaha u muuqda. Waxaan ogahay waxa madaxweynuhu og yahay. Waxaan arkaa waxa madaxweynuhu arko. Madaxweyne, sidii markii aad dibadda joogtay aan kuula shaqaynayey baan maantana kuula shaqaynaya. Laakiin waxaa jira rag waaweyn oo masab sare dowladda ka haya oo aan ceesaan ceel ka waraabin karayn. Kama duwana kuwaasi xadhi kaaga xidhan labada lugood. Madaxweynaha waxaan leeyahay, sidaad wuxuu aragto intaanu arkayn kuma qusayso, danna kuma aha. Madaxweyne, haddaad i aragto alxamdulilah, haddaanad i aragnay rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baan idiin salaamaya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo leeyahay, nin waliba markii uu muto baa loo mashxaradaaye. Madaxweyne, waad mahadsan tahay. Maalin iyo leyle Ilaahay waxaad maagan tahay midigta kaa saariye. Maqal hadalkanina, Maxamedow, lagugu maamuusi. Magacawday qaar aan matelin shacabka maandhow oo rag mucaarad adag soo maray baa muxaafidahoo dadka qaar waxay moodayaan inay ismaageen. Intuu macaangegmeel noo fadhiyo maara naga dheere, maadharradan intaan laysku madhan naga macaane. Kuwa maalka doondoonaya ee midigta soo taagay ee weliba maankii ka yimi baa mashaakilah. Hana moodin inaan maagayo oo u muraadgala ee adiguba waxaad mara ka tahay qaar maraanna ah. Mashaqadu intay muuqato baa mara la saaraaye. Waxaan ahay mulkiilaha u mudan maamulkaa jira ee mana rabo inaan madax noqdo oo aan meesha soo gala ee igu maala meeshaan maraan magac ku yeeshaa. Halkan waxaan uga jawaabayaa shacabka aanu laamiga ka mari weyney, dadka aanu maqaxyaa ka fadhii weyney, dadka moobilkii dabka naga riday, dadka nale maxaa lagaa dhigay, dadka nale halgankaagii mee. Waxaan leeyahay, anigu calaacali maayo oo cadhoon maayo oo waxa weeye isciilkaambihi maayo. Hankaygu ma aha digreeto ee waa dowladnimo. Waxaa ii muuqda waxa madaxweynaha u muuqda. Waxaan ogahay waxa madaxweynuhu og yahay. Waxaan arkaa waxa madaxweynuhu arko. Madaxweyne, sidii markii aad dibadda joogtay aan kuula shaqaynayey baan maantana kuula shaqaynaya. Laakiin waxaa jira rag waaweyn oo masab sare dowladda ka haya oo aan ceesaan ceel ka waraabin karayn. Kama duwana kuwaasi xadhi kaaga xidhan labada lugood. Madaxweynaha waxaan leeyahay, sidaad wuxuu aragto intaanu arkayn kuma qusayso, danna kuma aha. Madaxweyne, haddaad i aragto alxamdulilah, haddaanad i aragnay rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.